Masiibooyinka dunida way ku soo bateen Soomaaliya. Dunida waa lala yaaban yahay dhacdooyinka ugu dambeeya oo dhacay sanadkan dhammaadkiisa 2025-ta. Hal mar kaa dabageenaya dhacdooyinka ugu dambeeyay oo dhacay xataa bishan November aan ku jirno 2025-ta. Hal mar aan kaa dabageeyo. Ugu dambeeya dunida lagu arko waxaa ka mid ah maskan oo biyaha dhex socdo. Meeshaan waa Thailand. Haddaana ogeyn, aan kaa dabageeyo. Thailand waxaa ka socdo fatahaad aad aad ula yaab badan ay ka socoto. Biyihii waxay ka dulmareen guryahay, ka dulmareen qaarkooda. Thailand aan ku dhex jirnaaye. Thailand waa aragtiin, dadkii guryaha koray ka saaran yihiin. Biyihii waa laisku aamini la'san yahay, maxaa yeelay masas iyo bahalo badan ayaa lagu arkay. Sa hadda video ka horey ayaan tusinaaye, dadkii biyihii laiskuma aamini karo. Masas aad aad u weyn oo jibisay ee hal mar hadday ku qabta iska laabayso ayaa ka dhex socda. Dadkii waxaa lagu badbaadinaya diyaarado. Idaacadaha dhan way ka wada hadlaan. Haddaana weli aana la soconin news, kasoo fiiri, waa kasoo arkaysaa, ama TikTok ima Thailand ku qor, flooding ku qor bis, fatahaadii Thailand ku qor, waa soo arkaysaa. Waxaa kale kaa dabageenayaa wadan kale ku xoog asina meel fog aan ka jirin, Indonesia. Wax ka dhacan kaa daba waxaa kasoo qaatay Aljazeera. Saa aragtiin, waa Indonesia. But walaalaheen Indonesia u duceyno. Waxaa active volcano ka ah lagu leeyahay 130 volcano. Waa tii Ethiopia mid lamid ah oo 130 xabo ayaa ka mid ah. Meeshaan waa Sumatra ay dhahayaan, waa jasiirad yar. Dhulka dhinaa dhaqaaqay. Arag dadka si u kala yaacaya, dhulka dhinaa dhaqaaqay. Waxaa u maleeya dhul gariirna meeshaasna ka dhacayo. Kan labaadna Indonesia waa bisha November ayaa lasoo duuba, dad baa soo duubeen. Waxaa lagu leeyahay buurtan buurta ugu dherarka badan Indonesia ku taala oo looga cabsiga badan yahay. Hal maray qaraxdii 2021-da aheeday, dad badanay dishay. Haddana mayna qarxina, laakiin aashay hawada kusii daysay. Aashkii dadka duubayaan waa kaas. Waxaana lasoo geliyay bisha November. Haddaana maqlin weligaa lava, waatana lava. Haddaana maqlin naartii oo qulqulaysay, lava saana loogu yeeraa. Waa biyahaas oo dabka ah oo qulqulayaan. In lagu arki doonaa umale Ethiopia horena waa loogu arkay, dadka hore u arkeen. Buurtii darad ay qarxdin waxaa u malayn doonaa iyadana in sidoo kale waxaan ay kasoo bixi doonaan lava. Badanaa buurta markay qaraxdo, volkaanada markay qaraxdo ayaa soo baxdaa, ama dhulka markoo labo oo maxaa plate tectonic oo labo saxan isdul saaran markay kala dhaqaaqaan ayay kasoo baxdaa. Waa biyo karkaraya, dhulka hoose fadhiyaa markasta. Waa naarta oo dhulka hoos fadhiso waayo. Haddee waddo ay hesho ay kasoo baxaan, banaankay soo baxaan, way soo neefsadaan, saan oo kale usoo baxaan. Waxayna ugu yeeraan lava, ama markay banaanka imaadaa lava loogu yeeraa. Markay gudaha ku jirtana waxaa loogu yeeraa magma a loogu yeeraa. Markay gudaha ku jirto ayna banaanka soo bixin, laakiin markay banaanka imaado waxay ugu yeeraan lava. Wayna isbedeshaa, dhagax madow ay noqotaa meesha. Markaa way qalashaa. Biyaha biyo camal waa dab biyaha u qulqulaan. Waxaa u maleynayaa Ethiopia inay saan ka dhici doonto. Horena way ugu dhacday buurta. Videogan waa videoyaasha ugu dambeeyay laga soo duubo Mareykanka, Hawaii. Haddaana maqlin, Hawaii waa meel la dhahay active volcano waa Hawaii. Idan sidoo kale meelaha Mareykanka oo active volcano ay ka tahay ayay ku taalaa buurtan. Waxaa lagu yeeraa Kilauea miya wax magaciisa leedahay. Qofaa si live u duuwaayo, si toos u daadanaysaa, waa aragtaa. Ma qarxin, eruption mayna sameynay, laakiin just way soo baxdaa, banaankay soo baxdaa. Waa lava si toos u daadanaysaa, waa aragtaa. Magma gudaha marka dhulka hoosta ku jirto, hore idin kugu sheegay ha loogu yeeraa. Banaanka markay imaadana waa lava, lava ugu yeeraa. Marka waa aragtaa si biyo camal usoo daadanaysaa. Waa lagu yaqaanaa meeshan, caanay ka tahay. Waa Hawaii, waa jasiirad yar oo ku taala Mareykanka. Hata koran dabaa qabsada. Waa meelaha macsida ugu badan lagu sameeyay Mareykanka. Daa maqashid laba qof is aroosayso, dadka Mareykanka jooga wada yaqaanaa Hawaii. Labada qof is aroosto Mareykanka way imaadaa. Waa jasiirad aad aad u qurux badan, badweynta dhexdiisa kaga taalaa, badda dhexda ugu taalaa. Waa jasiirad yar aad u qurux badan. So videoga inta haddaa nala soo gaarto, meel fog noo gaarsiiya, like iyo others waxaa wada noo saar. Waxaa fikradaadana kasoo dhiiba. 2025-ta masiibooyinka way kusoo bateen dunidan 2026-da.